Aniyaa kumaanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan, aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aryaada maanta war baan idin hayaa midkaan isku sheegi jirnay ka duwan. Dagaal anigu aan ku farxay, adinkuse waxaad ka qabtiin aanan ogeyn baan maqlay. Udire iyo hooye dile, umuladoox moora duug.
Kii wax dilay abtiriskiis maahino.
Damane iyo meel xunjoog dagaal culus baa dhex maray.
Eemahiis degan yahna waa ku dartaysa rabtaa.
Col dhex maray Daacish iyo Shabaab oo isciirsanaya. Midna caawin xaq nooguma laha iyo cudud la siiyaaye. Carunkii ka daataa dadkou caaqi buu yahay.
Wixii ka daata ma dhammayna.
Nimayo warkiinna waxaan u fahmay Daacish iyo Shabaab baa diriray. Marka hadday dirireen, ma midaan la safannaa mase waa la kala safannaa? Ileen dagaal lagama haree.
Lama dabaal isku duufeen dariishadaan ka dayaa lama dabaal.
War Shabaabaan innagu arki jirnay, Daacishka waa nagu cusub yahay.
Warnimayow dagaal lagama haree, hadba koodii dhaawacma aan dhammaystirno.
Maxaa kugu raray dhaawacooda markaad dawaynaysid?
Lama oda oo halyinkona dangninkahayn hooba isdilaayan dariishada ka fiirsadaan sidii dogi hata lahaayu.
Aryaadhaha lamadaada cadawo isdilaysa haddaad aragtiin lalama kala safado. Midda kale dagaalaadan ku jirin wax rayn ku dhan ma jiraan oo daawashadaa loogu daraa, weliba qosolna waa loogu sii daraa.
Warnimayaho maanta Daacish iyo Shabaab si fiican ayay gobolka Gedo ugu dagaalameen. Ciyaartii maantana Daacishaa ku adkaataa la yidhi. Marka anigu waxaan dhihi lahay fainaalka aan ku sugno kooxdii soo baxday iyadoo daalan balaayala lama kala saftee.
Anugu waa yaabne lamadood oo dagaalo haayo kii oo isxilqaamka oo bilaayada bilaabay.
Horaan waxaa loo yidhi saaxiibkaaga dis uunsi gadaayo adna waa kaa soo uraa.
Aryaadhaha waxaan mar walba soo xusuusnaa warkii Calidheere maalin dhoweed ou dhahaaya Daacish waa niman dhiigga muslimka banneesta. Waxaan la yaabanahay goormaan aragnay Shabaab dhiigga muslimka badbaadihaya.
Anigu adigaanba kula yaabanahaye, goormaad warka Calidheere dhegaysatay?
Wareedhahay Daacish waxay leedahay Shabaab waa uga adkaannay gobolka Bari, gobolka Gedana maantaan uga adkaannay. Aawa Shabaabkii ma annaga unbay naga adag yihiin?
Aryaa Shabaab warkooda waxa uu eg yahay aabbo wiilka iga yar iga celi kan iga weyn aneeska dhacaaye. Mugga ununkaa qaraxa nalala soo aadaa miya? Daacishna waa laga soo kudaa miya?
Arhooy ereng edniiwu ere idaalaynin goboy.
Warnimada maanta waxaan maqlay guddoomiyihii baarlamaanku inuu la kulmay guddigii maaliyadda oo la odhan jiray waa la kala diray iyo lama kala diri karo. Marka waxaan maqlay in lagu heshiiyey guddigu inuu hawlihiisa sii wato, waxyaabaha laysku haystana aysan ku mashquulina, waxaan laysku haysan soo sheegaan.
Warnimayo horta xildhibaanada mooshinka keena waxay yidhaahdeen annagu mooshinkan kama aanaan tanaasuline, xoogaa dalkaan u turaynaa oo dib baan u dhignay.
May dheegi jiray ga'ama geeljir hoosalen dhigee wa dheegi jiri xildhibaanad ga'moojo hoosan dhigden.
Ama hee hoos hoos u qaadqaateen he gacan hoose haye.
Horaan waxaa loo yidhi xaan xuruubkeedka maweyna hutudaa hoosha haley.
Hooy intii madaxweyne Farmaajo mehaas aas fadhiyey Shabaab dadkoo halahoo badanay dileen. Abba dilaane oykan lama leel laga dilay, kooshalamaantaan la dilay, koona yoonkaanaytaa la dilay, lama leel laga joogaa.
Ciyaarta dawladda Shabaab u dhexaysa waxay maraysaa 2000 oo shacab oo Shabaab ay dileen iyo laba Shabaab oo dawladdu ay dishay.
War dawladdu 2 sanay xilka haysaa, madaxduna waxay ku tartameen inay Shabaab dalka ka xoraynayaan. Ma laba keliyay maraysaa?
Array shibnaga dawladdu waa dadaashay hadday lama Shabaab ka dileen.
Warnimayo waxqabadka dawladda adnaan arkine, kuwa danab maalin kasta cirka uga soo dhacayso maad sheegtaan.
Ameerikaan lay sheego hayta.
Aryaa Ameerikaanka naftiisa waa loo oggolaadeeday.
War aniga waxaan umalaynayaa ciidanka Burundi dalkooda baahi ayaa ku laysay. 1000 askari ayaa la yidhi laabta dalkiina ku laabta. Bixi mayna dheheen, waan joogaynaa.
Xay ugu naqaayaan bariis kululay mahaan ku cunaan irsaaqadda xaggana kuulay Cali Banjareey u ahaade.
Warnimayo war ma haysaana ciidamada AMISOMta oo Soomaaliya yimaada waddamaday ka yimaadeen 4.5 ay ku qaybsadaan. Marka qabiil dhannimuu qayb u helay oo Soomaaliya yimid miyaa laaba yeelaya?
Nimayow dadka Soomaaliyeed waa la yaabanaha siday u fakarayaan. Shabeellada Dhexe beelaa isku dilayaa layidhi, Hiiraanna beelaa isku dilayaa layidhi, Galgaduud sidoo kale kuwaa isku dilayaa layidhi, Sool iyo Sanaagna beelaha isku dilayaa layidhi. Cadowgoodiina waa u jeedaa dalcad agtooda oo ka daawanayaa beelahaas intaa isdilaysa, miduu dhaafayana ma leh. Marka waxaan la yaabanahay ma cadowgooda u muuqda fahmaan markaa iyagu isku mashquulaan islaynayaan.
War naga tag Soomaalida magaceedaadan aqoone, isku maqan lagu maqan yahay baa la yidhaah.
Aryaadhaha beriga wasaaradda warfaafintaa isxilqaan ku jirta shaqadi ununkoo wadnaan waxaan arkay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhinacayga badiil ugala jira xagafda isxilqaamay Isxilqaamay aan xilqaane asagoo leh ka warrama.
Waan ka xumahay inaan soo daahay oo isxilqaan shabaab iga soo hormareen.
War Cabdullo, war ma hayside, agaasimaha tiyaatarka iyo ra'iisul wasaaraha halka busoo lugahooda ku yaallay joornaati inay soo shaqaysteen aan maanta mooda.
Isxilqaanku waa qodob cilmiya kii qawadayow. Khilaaf kama dhex taagnoo mirkaa qaaciddow sugan. Qof walbow shaqada qayb ka noqon yaa lagaa qadin.
Aryaadhaha, Salaad Cali Jeelle xataa isxilqaan wuxuu yidhi xisbiyada kurtoor ha ka soo qayb galaano.
Xisbiga Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkaas ma aqbalay.
War xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Xasan Sheikh waa inay soo galaan shaqada.
War ooka xisbigii Sheekh Shariif oo Himilo Qaran leeraay kaasa fudud iyo kooyaya.
Boorsada diyaas baro intaan booliskuba fiirin, inta laga hor bayro wuxuu sida la baaraynin, dawladnimo bidhaantiyo awood buuxda waa weli.
War jaamacadda Plasma maanta xaflad qabsatay, xataa waxay yidhahdeen waan ka qayb gelinaa isxilqaan.
Aryaadhaha, xisbiyadan mucaaradka hood sheegaysiin meel nabad iyo nololi joogto maba soo roogsa karaana ka warrama.
Waryaa, xisbiyada dalkaa ka dhexeeya.
War isxilqaanku xisbi maaha, nabad iyo nololna maahana, waa isxilqaan.
Aryaa, kii qarxaba waa isxilqaamayaa la yidhi.
Biraha uu siday oo dadka ku laayay tiyaatarkao dhan waa dhiseen.
Waraa waxaasi war maahane dabkiin ba'y. Ummaddu dalkeeda ha daafacato hana dhisato.
Miinada aad qarisiyo ho iyo qaraxaygada.
Midmidowkii mashagada nimadeegas noo dhaaf.
Waa qaraabadaadii waxaad qoorsta goysay qaaxa ku dishay, aabba qaraxa iga dah.
Tolkaadii iyo ciyaalkii xaafadaan nahay saaxiib, qarax naga daa.
Aryaa, tol kulama iyo tuura ha kaa soo baxdee qaraxa ii soo dhowayn.
Yaa kaa mudanoo la qarxin haddaa adigu diid.
Daacish looma geeyo.
Haddaadan eedin.
Adaa eeda.
Warya
Marda geedibaaba muqurba joogo ah.
Bax beerka mantage.